Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Ibraahim Jaamac Faarax Dhamac. Kolley waxaan ahay macallin dhiga maadada suugaanta. Ardayay, waxaynu dhiganaynaa cutubkeennii sideedaad oo ah dhisma afeedka ama naxwe, kolba sidii aynu u naqaano. Ereyga naxwe waa af carabi oo xagga luqadda carabiga ayuu ka soo jeedaa. Dhisma afeedkuna waa luqadda af Soomaaliga. Casharkeennan waxa uu ku saabsan yahay dhisma afeed ama naxwe. Bal haddaba aynu dib u yaro milicsanno, waa maxay dhismo afeed? Haddaynu si kale u nidhaahno, waa maxay naxwe? Dhismo afeedku waa xeerarka iyo qotimada ay luqadi leedahay. Bal kow aynu eegna marka xeerarka iyo qotimada ay luqadi leedahay. Ardayay, ereyga dhismo afeed, su-aasha layna weydiiye waxaa weeyaan, waa maxay dhismo afeed? Dhismo afeed waxaynu leenahay waa xeerarka iyo qotimada ay luqadi leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa dhismo afeed. Naxwe haddii mar labaad lagu weydiiyo, naxwuhu waa xeerarka iyo qotimada ay luqadu leedahay. Bal kow waxaynu ka bilaabaynaa, bal dub aynu u yaro milicsanno fasalkeennii koowaad. Waxaynu ku soo dhigannay dhismo afeed. Dhismo afeedkaa kow wuxuu ahaa ereyeyn. Waa maxay ereyeyn? Waa cilmiga barashada ereyada af Soomaaliga iyo ku dhaqankooda. Sidaad ku arkayseen maalintii dhaweytole, su-aalahan inta badan la weydiiyo Telesomtu ina weydiiso, kobci garaadkaaga oo kale, waa maxay ereyeyni baa kugu jirtay. Ereyeyntu waa xeerarka way. Bal magac kow aynu ka bilowna marka. Ereyeyntu saddex ayay u kala baxdaa. Kow waxaa kow ka ah magac, fal iyo qurub. Magac waa magac, magac, fal iyo qurub. Bal kow waxaynu leenahay lamber kow waa magac, waa magac. Waa maxay haddaba magac? Su-aasha koowaad layna weydiinaya wax weeyaan, waa maxay magac? Magaca sumaduhuu leeyahay ama sumadeeye magaca lagu gartaa. Magacu waa erey tibaaxaya wax noole ama ma noole ah. Waa erey tibaaxaya wax noole ama ma noole ah, midku doonaba ha noqdee. Kaas ayaa waxaynu ardayga odhanaynaa waa magac. Magacu waxa uu u qaybsamaa Qaybo kala duwan. Lamber 1, magac. Waxaynu u qaybin karnaa magaca markaa kuwan: magac guud, magac gaar ah. Magac gaar ah, magac guud iyo magac gaar ah. Waa maxay magac guud haddaba? Magac guud waa maxay? Magaca guud markaynu ka hadlayno waa mid aanay cid gaarihi sheegan karin oo ka dhaxeeya ama u dhaxeeya. Way magac gaar ah waa mid cid gaarihi ay leedahay. Tusaale ahaan, markaynu sheegayna magac gaar ah, waxaynu leenahay Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ibraahim waa bare, oo dee gaar ayuu noqonayaa marka. Way magac guud iyo magac gaar ah. Magac guud markaaynu ka hadlayno waxa uu inoogu qaybsami doonaa magac guud. Magac guud waxaynu leenahay, magac guud waa magac loo siman yahay oo aanay cidina si gaara u sheegan karin, waxaana uu u kala baxaa laba qaybood: magac muuqda iyo magac dahsoon ama qarsoon. Ama qarsoon. Tusaale ahaan bal aynu eegno. Qalin. Iminka kan aynu hayno waxa la odhanayaa qalin. Qalin de waa magac muuqda. Way tusaale ahaan markaynu sheegayna qalin, buug, ardayow, buug. Waaye waxyaabaha hareerahaaga yaalla ayaynu inta badan ku salayn doonaa. Kursi, miis, waxaasoo dhan ba waxaa la odhanayaa waa magac muuqda. Way magac dahsoon waa magac aan la arki karin, la dareemi kar, la taaban karin, balse la dareemi karo. Waxaa ka mid a qosolka, qufaca, hadalka. Waxyaabahaas oo dhan ba waxay noqonayaan magac qarsoon. Bal aynu eegno keena labaad. Waxaynu nidhi waxa uu yahay magac gaar ah, magac gaar ah.
Waaya, magac gaar ah. Magac gaar ahi waxaynu tusaale ahaan ku sheegnay, tusaale ardayga waxaynu ku sheegnay Hargeysi waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Magac gaar ah, tusaale, Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu u soo noqonno marka magac guud iyo magac gaar ah, halkaasaynu kusoo kala arkayna. Waxaynu leenahay tusaale ahaan Cabdi Caasha, Cabdi Caasha, Cabdi iyo Caasha waa magacyo dad. Libaax, wan, hal waa magacyo xayawaan. Qurac, galool, maraa, qurac, galool, maraa waa magacyo dhireed. Dhagax iyo bir waa magacyo hee manoole. Geesinimo, doqonnimo, cudur, geesinimo, doqonnimo, cudur waa magacyo aan la taaban karin. Ardayow, halkaa waxaynu ku arkaynaa magac. Magacu waxaynu nidhi waa erey la erey tibaaxaya wax noole ama ma noole ah midku noqdo. Tusaale waxaynu u soo qaybinay magac guud iyo magac gaar ah. Haddaba tusaalaheennani wuxuu ina odhanayaa Cabdi, Caasha waa magacyo dad, magacyo xayawaan, magacyo dhireed, magacyo noole iyo magacyo aan la taaban karin. Kuwaasi dhammaantood sidaad ku arkayso halka hore ee tusaalahaaga ayay kugu muujisan yihiin. Magacu waxa uu qaataa hee qodob muujiya garashadiisa. Haddaba waa maxay qodob? Waa maxay qodob? Qodob waxaynu odhanaynaa waa qodob raaca magaca oo sheega in magacu uu yahay mid hee la isla garanayo. Waxaad ardayga u ogsoonaataa magaca wata qodobkaas inuu yahay mid la isla garanayo, kii aan wadanina inuu yahay mid aan hee la garanaynin ama aan la isla garanaynin. Haddaba qodobku xaggee ayuu magaca ka raacaa? Ma xagga hore, ma dhexda, mise xagga dambe? Waxay sidaynu tusaalayaasheenna ku arki doonno, qodobku magaca waxa uu ka raacaa xagga dambe. Maynaan odhan karin markaa qodobku waa lifaaq xagga dambe ka raaca magaca. Bal aynu eegno. Waxa uu haddaba muujiyaa qodobku caynta magacu yahay. Halkee ayuu kaga lifaaqmaa? Waxa uu kaga lifaaqmaa oo uu ka raacaa hee xagga dambe. Waxaa kalooynu odhan karnaa magaca qodobka wataa waa mid la isla garanayo, kii aan qodobkaa wadanina waa mid aan ardayow hee la isla garanaynin. Bal u fiirso tusaalayaasheennan.
Waa tusaalayaashaadan u fiirso. Inan baa raacda geela. Hadeeg, inan baa raacda geela. Su-aal baa kaaga iman karta: inantee raacda geela? Inantee raacda geela? Laakiin haddaynu aad yar nidhaahno inanta raacda geela, eg, markii hore waxaa inoo qornaa inan, inan ayaa inoo qornayd, laakiin haddaynu ku darno ta'da waxay ka dhigaysaa mid dhadig. Dabadeedna waxay inoo noqonaysaa, ardayow, inanta raacda geela. Marka inanta ayaa raacda geela, sidaasay ku sax noqonaysaa. Kani wuxuu ina tusayaa inuu yahay mid aan la isla garanaynin, halka uu kaasi inaga tusayo mid la isla garanaya inuu yahay. Bal aynu eegno. Nin ayaa hadlaya. Su-aal baa markaba kaaga imanayso: ninkee hadlaya dee? Laakiin haddii aan ku idhaahdo ninka ayaa hadlaya, waa tusaalahan eg. Waxaynu leenahay nin ayaa inoo qornaa, nin ayaa inoo qornaa, laakiin haddaynu ku darno xarafka ka oo inta badan inoo raaci doona labka, wuxuu ina tusayaa nin ka. Kadaas waxayna tusaysaa inay tahay mid la isla garanayo halkaa dambe, halka taa hore ayna tusayso. Waay, bal aynu eegno kana. Tusaalaheenna xabaddeenna saddexaad waxay odhanaysaa hee, guri dhow nagee, guri dhow nagee. Guri maleeg halkan kulama socoto hee qodobkii. Mar haddaanu qodobkii inoola soconin, waxaynu garanaynaa, ardayow, inuu yahay mid aynaan isla garanaynin. Sidaa daraaddeed haddaynu qodobkii raacinno, waxa uu noqonayaa mid aynu isla garanayno. Bal tusaalahan eeg marka. Wuxuu leeyahay guriga, guriga. Markii hore wuxuu inoogu qornaa guri, guri, oo waxay ahayd guri dhow nagee, laakiin iminka ga' baa inoo raacday. Ga'daasi waxay inoo caddaynaysaa in uu yahay qodobku uu ka dhigayo mid la isla garanayo. Ardayow, waxaa halkan kuugu yaalla waay, oo gurigii wuxuu noqonayaa midaynu labadeenuba isla garanayno. Bala aynu eegno marka tusaalayaasha bidix waa magacyo la garanayo sida kuugu muuqato. Tusaalayaasha bidixiga waa magacyo la isla garanayo, oo waxaa inoo caddaynaya inan baa raacda geela. Markii hore maynaan garanaynin. Tusaalayaashaa bidixda xiga waa mid aan la qaar aan la isla garanayn. Waa tuma ta raacda geela ayaa su'aala oo meesha inoo imanaysa. Waa tuma? Si aynu uga jawaabno waxaynu raacinay qodob oo ah xaggana aynu ku darnay. Qodobkaasi wuxuu ina tusay in qaybta xaggaa xigta midigtaadu qaybta bidixdaada xigtaa, ardayo, waa wixii aan la isla garanayn baynu nidhi. Qaybta bidix midigtaada xigtaa waxaynu garanaynaa inay tahay mid la isla garanayo, sida halkayna inoogu cad la isla garanayo. Waay. Bal haddaba qaybtaaynu halkaa kaga nimaadnay. Af Soomaaligu waxa uu leeyahay toddoba qodob. Toddobadaa qodob oo kala ah ka, ga, ha, he, a, ta, da iyo sha. Toddobadaa qodob, ardayo, waa qodobada inoo xadidi doona markaa Waxaa lagaa rabaa inaad toddobada qodob ee qodobada af Soomaaliga aad si fiican, ardaya, u taqaano. Toddobadaa qodob waxa ay kala yihiin hee, kaada, gaada, haada, aada, taada, daada iyo shaada. Toddobadeennaa qodob waa qodobada inoo raaci doona magacyada. Bal halkaa waxaynu ku soo gunaanadi doonaa casharkeennii koowaad ee maadadeenna suugaanta ee fasalkeenna labaad. Wasalaamu calaykum.